Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a filimada kalaasiga aad iyo aadka loo jecel yahay, Soomaalida iyo Hindiiba dhankooda dabcan aysan ka xiisa dhigin, markastana laga doodo lo atoore hebel, atoore hebel yaa fiicnaay. Filim jecel saddex geesoode, Hum Dil Ke Dul Ke Sanam ayaan soo qaadanaynaa. Salman Khan, Ajay Devgan wada sameeyeen, Ash ay ka dhexeysay. Sanjay Leela Bhansali filimkan uu director ka ahaa, 99-kii soo baxay, big hit ahay, dhaxalo ballaaran ka tagay, bilado badan lagu qaatay, ilaa hadda aad iyo aad loo jeceliyay. Wuxuu ka mid yahay codsiga asxaabta. Sidaa darteed barnaamijkeena Ma Ogtihiin caawa waxaa iskale Hum Dil Ke Dul Ke Sanam. Bal aan guda galno xogaha u diiwaan gasha mashruucan xiisaha badan iyo sidoo kale waxyaabaha xasuusaha nostalgiga uu nagu leeyahay. Innaba caadi maan akhyaare. Filimkan wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashan 18-kii Juun 1999-kii ayuu soo baxay, waana filim hit eh kaas oo soo xareeyay 24 karoor ilaa 25 karoor ku dhawaad uu keenay, 16 karoor lagu qarash gareeyay. Suuqada caalamka xitaa si fiican ayaa looga daawaday kadib markii uu kasoo xareeyay lacag gaarayso 2,200,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna 51 karoor ayuu ka tilaabay filimka Hum Dil Ke Dul Ke Sanam. Sidoo kale tan waxaa tigid ugoosteen ilaa iyo 17 milyan iyo adiga 18 milyan qofooda tigid ugoosteen. Lacagtii 25 karoor uu keenay ku dhawaad waqti haatan laga joogana, saaxiibada qiimaha almost waxaa la dhihi karaa 27 sano, waxay u dhigmataa lacag gaarayso ilaa iyo 200 karoor ku dhawaad ay u dhigmataa. Filimkan waxaa director ka ahaa Sanjay Leela Bhansali, waana filimka labaad ee Bhansali uu sameeyo. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Khamoshi oo 96-dii soo baxay. Hum Dil Ke Dul Ke Sanam waxaa laga wadaa straight from the heart, wax kasta waxay ka imaadeen qalbiga. Sidoo kaletana filimkan Salman Khan, Ajay Devgan, Ash hogaamiyaalkan waxaa wuxuu ku saleysan yahay ruwaayad dabcan lagu magacaabo Sheetal Ne Kathe oo dabcan ay qoran isla Hindi, oo riwaayad oo qorneed ayaa dabcan lagu sareeya leh. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan filim Bengali oo lagu magacaabo Na Hayante ayaa sheeka ahaan laga soo min guuriyey, laakiin Sanjay Leela Bhansali cid credit uu sii ma jirto uu dhahayo filimkan ayaa kasoo qaatay. Wuxuu dhahay sheekadeyda fresh ay eed. Waana ka warqabnaa in dabcan Ash marka hore Salman Khan ay jeclaanayso, Sallu markuu ka tagay kadibna oo loo guuriyay Ajay Devgan, in dabcan saygeeda ay ku dhahayso ninkaasaan jeclahay iigey, ilaa iyo Talyaaniga uu la tagaa wala raadinayo ultim markii dambe, laakiin ay dabcan Ash usoo laabanayso Ajay. Wuxuu ahaa marka film Ajay dulqaad badan uu muujiyey, kala barna filimkan uu soo galaya sidaan ka warqabno. Saaxiibayaal, Hum Dil Ke Dul Ke Sanam waxyaabaha kale kasoo qaadan karan waxaa qeybkee markii si gaara loo fiiriyo filimkan, akhyaarta qiimaha badan, muusigadiisa waa unique, sababto ee Ismaaciil Darbar ayaa muusigada garaacay. Lyricskan waxaa iskale ama lyricska Mahbuub ninka lagu magacaaba iskalahay, waxaana ka heesan Udit Narayan, Kumar Sanu iyo Alka iyo Kavita iyo Hariharan iyo Virendra Rathore. Looma kala harin filimkan, Shankar Mahadevan, KK, rag badan ayaa isugu keenay. Sagaal category ayuu u tartamay abaalmarinta caanka ee Filmfare Award sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan tigidka aarada albumkan copy waxaa laga sameeyey 3.5 milyan copy ayaa laga sameeyey. Wuxuu ahaa filimka saddexaad ee albumka ugu badan koobigiis laga sameeyey 99-kii sida diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan firnay Hum Dil Ke Dul Ke Sanam, waxaan soo qaadan karnaa awardska ama biladaha lagu qaatay Filmfare Awards oo kaleet. Intaasoo category ay u tartamay, saaxiibayaal. Best film ayaa lagu qaatay iyo best director. Best director waxaa qaatay Sanjay Leela Bhansali. Best actor laakiin Ajay Devgan iyo Salman Khan ma aysan qaadan. Labadaba waxaa ka dhex baxshay 99kii Sanjay Dutt iyo filimkii First Half ee gangsterka uu matalaya ayaa ka dafay, laakiin Ash ayaa qaadatay tirashada ugu wanaagsan jilinkii waalida filimkan ay ka sameysay. Music directorka dabcan markii la fiiriyo Ismaaciil Darbar uu garaacay, ma uusan qaadan, laakiin waxaa la siiyey background score, waxaa qaatay Anjan Biswas oo background scoreka garaacay. Sidoo kale tan dhanka markii la fiiriyo akhyaarta qiimaha badan ee tartanka oo galay, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale tane sidoo kale dhanka fanaaniinta markii la dhaho, heesaaga ugu wanaagsan waxaa ku qaatay Udit Narayan, heeska Chand Chupa ay ku qaatay Badal Mein, waxayna hees cajiib badan ee halka Kumar Sanu uu la tartamayay Aankhon Ki Gustaakhiyaan ku tartamaya, laakiin Udit Narayan ayaa dafay oo ku qaatay Chand Chupa Badal Mein. Udit Narayan marka waxaa waa 99kii ayuu ku guuleystay iyo filimkan Hum Dil Ke Dul Ke Sanam ku qaatay heesaaga ee ugu wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah national award. Xitaa filimkan dhowr bilood lagu qaato. Waxaa kamid ah best choreography oo kaleeto, best cinematography lagu qaatay, best production design lagu qaatay, best film xataa waa loo doortay. Saa darteed marka waaweynka waa filimkan biladaha lagu qaatay innaba caadi maa sidii diiwaan gashan, laakiin Ajay iyo Salman Khan meesha waxay ugu qadan filimka awoodda loo kala qaybiyey. Kala qaybinta filimka la kala qaybiy waxay keen Sanjay Dutt oo hal film awood dhammaystiran la imaaday ayaa ka dafay, maadaama star power jileenka uu sameeyey Sanjay Dutt extraordinary oo ah kaligiis filimka First Half sidaas ku qaata. Marka labadan maadaama bareeji ahayn filimka loo kala qaybiyey.
Sanju waa ka dhex qaatay, inkastoo Ash ay qaadatay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ma ogtihiin filimkan ka diiwaan gashan waxaa qeyb ka ah filimkan waxaa lagu soo caanbixin lahaa Kareena Kapoor, laakiin way suurageli waasay. Wuxuu ka mid ahaa filimada lagu talagalay Kareena kusoo caanbaxday. Kareena Kal Ho Naa Ho ay kusoo caanbixi rabto, suurageli waase. Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ay kusoo caanbixi rabto, way suurageli waase. Markii dambe laakiin Refugee ayay sameysay, saaxiibyaal, sababta ee Karisma Kapoor iyo hooyadeed Babita waxay u arkeen Hum Dil Ke Dil Ke Sanam haddee sameys gabadhan in overshadow ay ku sameyn karaan Salman Khan iyo Ajay. Marka film waxay u raadsheen keligeed ay dabcan saameyn ku leedahay, ayadii Abhishek Bachchan, laba isla cusub waxay kale inaa leeyihiin. Sidaasaa dabcan marka filimkan u sameey waase, laakiin Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ayaro Bhansali inuu Kareena u dhiib way suurageli waase. Sidoo kale waxaa diiwaan gashan markii lasoo bandhigaya filimka Raja Hindustani la 96-dii la daawaday kadib xaflad lagu daawanayo ayaa Sanjay Leela Bhansali wuxuu kula kulmaa Aishwarya Rai Bachchan. Ash markuu dabcan ay salaantay ayuu wuxuu arkay quruxdeeda soo jishaday, markaasuu go-aan ku gaaray in filimkan atirisho uu kaga dhigo. Waxaa kaloo sii xoojiyey Salman Khan oo Ash dabcan xoogaa shukaansanayeen ayaa directorka wuxuu dhahay gabadhan waa quruxleydan, filimkan kusoo dara, waa sii ayida. Marka sidaa darteed intii ay socotay shaqada Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, Salman Khan iyo Ash jeceel dhaba isku qaadeen, weliba si public ee shaaca kaga qaadeen isjecel yihiin, isguursanayaan. 99-ka ayay si official shaaca kaga qaadeen, laakiin shukaansigooda sheekadooda 97-ka ayay soo bilaabatay ilaa iyo 2002-dii meelahaas, 2001-dii camal ay soo gaartay. Kadibna waaba kala hareen, saa ka warqabnay, si qaraar lagu kala haray. Saluu gabadhii dabcan gacan u qaaday, dhibaato u geystay iyo familkeeda dhan ninkan ka hardhaheen oo wax badan laisla maray. Laakiin filimkan waa filimkii dabcan isku jeclaadeen, waqti wada qaateen oo aad isaga helaan waay. Sidoo kale ma ogtihiin filimkan waxaa lagu duubay Bulgaria? Qeybaha markii la joogo laa Talyaaniga oo Ajay u imaanayo oo Ash la raadinaya Salman Khan, waxaa lagu duubay dhankaasi Bulgaria. Laakiin Bhansali wuxuu dhahay filimkaneeto jadwalka Talyaaniga waa ka gaari waan shacabweynaha Indian haddaan aan filimka Bulgaria la jooga, Bulgaria ma yaqaan Hindi, laakiin Italy haddii la dhaho Talyaani caan waa. Sidaasaa dabcan usu xigan oo filimka inaan dhahan waxaa lagu duubay dhankaas iyo Talyaaniga. Sidoo kale filimkan inta ugu badan waxaa lagu duubay markii la joogo gudaha Hindiina, xuduudda u dhexeyso Gujarat iyo Rajasthan oo saxaraha iyo meelahaas u badan, sida xogta ay ku diiwaan gashan. Waxyaabaha kale soo qaadan karna filimkan waxaa qeybkii markii la daawaday mar dambe kadib, Salman Khan oo sheekeynaya ayaa wuxuu sheegay in filimka ay ku qurux badnay ultimada siduu ku dhamaaday si ka duwan. Salmaan wuxuu dhahay nolosha sideeda waa inuu jaceylka guuleystaayu dhahay. Bhansali ayaa iga diiday, wuxuu odhanayo jaceylka dhaqanka ka weyn, sababta dadkeena Hinduu wuxuu dhahay ama Indiya ma aqbalayaan haweeney dabcan marwe ah oo ninkeeda dabcan dhahays waa kaa tegay, jaceyl exkeeda hore ay ka raacay suurtagal ma. Si kastay u jeceshahay waa inay markii dambe usoo laabataa asalka meesha uu yahay, marba haddee marwe noqotay. Saa darteed Bhansali marka Salman Khan ka hor imaada oo dhahay waa kaa diidaniyaho, jaceyl kaa guuleyst macquul maaha, dhaqan kaa guuleyst, sababtoo Indii ma aqbalaan haddaan ano gabadhan oo shalay jaceylkeeda heli waase guursatay in dabcan jaceylkeeda se u raadinaysa, markii dambe inay dhahda ninkii fur, jaceylkeeda ee raacdo. Bhansali macquul maaha, waa inay soo laabataa wari gabadha, si kasta ninka u jecesha kii hore waa inay kan hadda qaba ee tixgelisaa uu dhahay Salman Khan. Laakiin wuxuu dhahay wax ka jira male, waxaas waxay ahayd uu jaceylka inuu guuleysto oo Aasha ay soo raacdo. Wallahi ninkaas Aash waa jeclaa. Bal ka warramaya sheekada filimka ayuu challenge garay, uu dhahay quruxleydaaneta aniga hadda nolosha dhabta aan ku haysto ma rabo film xitaa inay ugu dhaafto, laakiin nolosha dhabtan waa kuwa, filimkan waa kuwa. Salman Khan waa reality dhab, waa filimka Ajaya ka qaatay. Nolosha dhabtan waa calfan, waa qofta waxaa waa dabeecadiisa iyo qalafsanaanta dhaafsiisa iyo siduu u dhaqmaya keentay in uu heli waayo. Marka Salman Khan filimkan si gaar u taabtaa markii waxyaabaha qaarkood ee xiisaha badan ee laga soo qaadanaya. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan u diiwaan gashan waxaa qaybka muusigista caanka Ismaaciil Darbar. Waxaa la sheegay, saaxiib, in dabcan 2 sano iyo ka badan uu sameynayo muusigada filimkan ee sidii diiwaan gashan. Hum Dil Ke Dil Ke Sanam waxaa diiwaan gashan almost 2 sano iyo bar ayaa shaqadiisa socotay, ugu dambeyntiina waa la dhammaystiray. Sidoo kale tan waxaa diiwaan gashan booska Ajay Devgan. Bhansali wuxuu u bandhigay ragga qaarkood ay kamid yihiin Aamir Khan, Shah Rukh Khan, Sanjay Dutt, Anil Kapoor iyo Akshay Kumar. Raggaasa intay booska calfan waayeen siyaabo kala duwan, kuwa hasdhahaan Salman Khan dabcan filimkan ama uu idin buusaa, kuwa hasdhahaan dabcan mashquula ahay, laakiin Ajay Devgan inuu filimka calfado wax ka macaana male, sababtoo doorka aniga Salman Khan doorka Ajay caawan kala bixina, doorka Ajayaan doonan lahaa, sababtoo caadi ma ah ninkan dulqaadka uu muujiyey sida uu dabcan xaaskiisa, inkastoo adag tahay nolosha dhabtaa in dabcan nin marwadiis oo ninka la raadiyay, laakiin filimka markii la daawanayo qofka xanuunka badan, adkaysiga badan muujiya Ajay Devgan waay. Wax kastana samirkiisa ku helay, wanaagga xaaskiisa uu wanaajiyo uu ku helay, oo Salmaanna ciyaar ciyaar isaga jiray waa ka warqabnaaba. Marka shaqo iskuma leeno nin kastoo Salman Khan doorkiisa strong ahay, adkaa gabadha uu kasbaday, laakiin the way Salman Khan uu sameynaya door iska light hearted u ahay, ninkaana xanuunka ugu badan dareemaysaa ka warqabno. Sidoo kale ma ogtihiin filimkan Salman Khan hooyadiis maamada matalaysa Helen oo qeybaha dambe lagu tusaya markii la dhahaa Talyaanigu joogaa, waa dabcan eedadiis dhabta eh, waxay u dhaxdaa aabihiis, u dhaxdaa Saliim Khan u dhaxdaa. Helen waa atirishadii lafii hore berisamaadkii heesaha filimada item song iyo caankueed filimada dabcan heese ka qaadi jirtay, sidoo Nora Fatehi kale ahaan jirtay. Kadib oda Saliim Khan guursaday, xaaskiisa labaad oo ka dhigtay, inkastoo waxba caruur aysan u dhalin.
Laakiin waxay dabcan korsadeen gabadha lagu magacaabo Arpita Khan iska korsadeen, oo hadda u dhaxday yarka filimada jilo Salman Khan seedigiis, yarka yaan dhaxda socon waa Ayush Sharma, gabadha u qabay iska soo korsatay, oo dabcan Salim Khan ayada ay korsadeen. Laakiin filimka Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ay ku jirtaa Salman Khan hooyadiisana ku matalaysaa. Markii ugu horeysay ee Salman Khan iyo Helen ee film wada matalaan sida rasmiga ee diiwaan gasha. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas barnaamijkan kasoo qaadan Hum Dil Ke Dil Ke Sanam lagama ma dhamaad ma lahan, laakiin soo dhawaada, aragtidiina dhiibta. Team Ajay iyo Salman Khan, aniga waxaa waa team Ajay aan raaca, doorka Ajay la qatarsan daarunta ka hadla, inkastoo Salman Khanbo doorkiisa uu miisaanka culus ah, labadaba bareej ahaayeen, Filmfare u tartameen, calfan waayeen oo isla gooyeen, laakiin doorka Ajay la qatarsan aniga. Idinkana soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay Ma Ogtihiin, oo caawa kusoo qaadana filim classic-ga ah Hum Dil Ke Dil Ke Sanam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.